Bismi illahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid naqtana jabala fawqahum kaanahum dulla wadanuu anahum waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquuna. Wadkur xusid waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala buurtii aan fujinnay fowqahum korkooda, kaannahu waaba isagoo buurtii iyada iyo dullatun hadh ah lagu hadhaynhaya iyaga korkooda. Wadannuu waxay maleeyeen annahu buurtan waaqicun inuu ku dhacahaya bihim iyaga. Wa qulnaa waxaan idhi khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idinla nimid biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu xusa oo xusuusta maa fiihi wixii dhexdiisa ku jira lacallakum idin tattaquuna inaad alla ka cabsataan. Alla subxana wali waxaan ku dhex jirtaa qisadii Banu Israa'iil nimanka la yidhaah, kitaabkii Nabi Muuse lasoo siiyey Towraad ahay looxda ku qoraa. Nabi Muuse markii uu cadhadii ay ka degtay uu u cadhooday dibigay caabudeen, looxdiibuu soo qaatay, uu soo urursaday kitaabkii isagaa. Marka axkaamtii iyo wixii ku qoraa baa layi qaata. Way diideen, waxay dhaheen ilaa noola timaado wax cadoon ku qaadana kitaabkan isagaa ma qaadanayno, maxaa yeele waxaan ku aamino ma iskama aqbalayno. Ma war kitaabka wixii laydin xalaaleeyeyna waa ku qoran yahay, wixii laydinka xarimayna waa ku qoran yahay, wixii laydinku waajibiyey waa ku qoran yahay, wixii xad iyo seere meeshii laydin dhigay layidhi ha tallaabina baa ku qoran. War kitaabka qaata. Markaasay waxay dhaheen waa diideen meesha iyadahay, waxay dhaheen laa xataa naclamu maa fiiha kayfa xuduuduha wa faraa'iduhaa, kitaabka ilaa aan ogaano xuduuddiisa iyo wixiisa iska qaata ma ogolin. Markay meeshaa sheekadu marayso yaa buurtii lasoo fujiyey, buurtii baa lasoo qaaday, korkoodaa lasoo keenay. Buurtii duursano ahayd ee dhulka ku taallay yaa korkooda la keenay. Hadda baryo maaha lay qaata wixii laydinla yimid, khuduu maa ataynaakum. Marka ninka yuhuudiga markaad had ilaa haddadan aan joogno wejigay intay dhulka saareen oo weliba geeska bidixdaa dhulka saareen, dadka muslimiintu markay sujuudahayaan wejigay dhulka saaraan iyo sanka. Macnaa umirtu an asjuda sabcata acdaa'in buu nabigu, toddoba xubnood oo jidhkayga ka mida yaa lay faray inaan ka sujuudo oo kama qaala, macnaa toddoba xubnood. Laakiin iyagu waxay ku sujuudaan geeska bidixda ay dhulka dhigaan, cir kale way fiiriyaanoo buurtii iyada ahayd bay weli ka macnaa waxaa weye intay wejiga dhulkaas dhigeen oo ay geeska bidixdaa dhigeen yay dhaheen samicnaa wa casaynaa, waan maqalay laakiin diidnay. Macnaha iyagii oo buurtii lagu korhayayba diideen, bay dhaheen ma qaadanayno. Macnaha waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala marka sheekada uu ka sheekaynaya taa wey, buurtii baa la soo bujiyey, waa la kor keenay, waxaa la yidhi waxaa laydin farahayo qaata oo sidii laydinku talagalay u qaata oo axkaamta iyo waxa ku sugan ku camalfala. Wadkur xusid waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala buurtii fawqahum iyaga korkooda kaannahu waaba isagoo dullatun hadh ah. Wadannuu waxay maleeyeen annahu buurtii waaqicun inay ku dhacaysa bihim iyaga. Wa qulnaa waxaan idhi khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idinla nimid biquwatin xoog, wadkuruu xusa maa fiihi waxa dhexdiisa ku jira lacallakum idin tattaquuna alla inaad ka cabsataan. Wadkur xusid waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa min bani aadama Aadam carruurtiisa min duhuurihim dhabarkooda duriyatahum carruurtoodii, wa ashhadahum uu markhaati geliyey alastu miyaana ahayn calaa anfusihim iyaga naftooda, alastu miyaana ahayn birabbikum idinka rabbigiinna? Qaaluu waxay dhaheen balaa inaad ahayn joojiya waa tahay, shahidnaa waan qiray arrintaa iyadaa waan ogollahay, an taquuluu lianlaa taquuluu inaynaan dhihin yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo innaa annagu kunnaa waan ahayn can haadaa kan kada haafiliina kuwa halmaansan, aw taquuluu lianlaa taquuluu inaynaan dhihin innamaa in kale ma ahee ashraka waxaa shariig yeelo ilaahay wax garab dhigay aabaa'unaa aabbayaalkanna min qablu horay, wa kunnaa waan ahayn duriyatan carruur min bacdihim kuwaa iyagaa gadaashooda, afatuhlikunaa ma waxaad noo halaagi bimaa facala waxay faleen almubdiluuna kuwii juhalada ah ee waxba garanayn. Wakadalika sidaa un baan nufasilu caddaynaynaa al aayaati aayaadkii walacallahum mudan yarjicuuna inay noqdaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nebi Aadan dhabarkiisa isagoo lagu jiro oo bini aadanba la keeni yaa wixii dhabarkiisa ku jiray intii laga soo bixiyey yaa waxaa la yihi alastu birabbikum. Ilahay wuxuu weydiiyey war soo Rabbigiin miihi? Haabay dheheen, meeshaasay ku qirteen, meeshaasay waxay ku ogolaadeen alastu birabbikum, aniga soo Rabbigiin ma ihi? Haa. Rabbinimadaas maxay keeni? Anlaa tushrika bi shay-an, inaad aniga waxbay garab dhigin.
Ooda ii sharig yeelin markii adduunyada lagu keeno ee dabarka aabbaha iyo hooyadaa ka soo baxdo ee isu tiba ay dhacdhaan yimaado, inaad aniga waxbay garab dhigin, aan aniga keliya mudnahay in la caabudo wey. Ballankaasaad qaadeen. Maxaa loo yeelahayaa oo ballankaa laydinka qaaday? Dhowaan inaynaan dhihin waxaan maba aanaan ogeyn. Ilaahay haddii wax la garab dhigay in cadaab lagu gaari, annaga maba aanaan ogeyn. Waxaa kaloo la rabay inaad aynaan dhihin annaga waxa in Ilaahay u sharig yeelay kuwiina dhalay bay ahaayeen, annaga waxba maanaan ogeyn. Inaynaan xujadaa dhowaan la imanin yaa Alla subxaana wa tacaala ballanka idinkoon weli dhalanin baaban, macnaa waxaa weeye dhabarka laydinka soo bixiyey oo macnaa waxaa weeye aad ballan qaadeen wey. Saasa waxaad ku garanaysaa kullu mawluudin yowladu cala alfitra, ruux kastoo la dhalay islaamnimaa lagu dhalaa. Fitrada Ilaahay uu bini aadamka ku abuuray marka u horeeya, ama labadii waalidee dhashaa yuhuud ka dhigi, ama nasaar ka dhigi, ama kuwa dabka caabuda ka dhigi, ama diintiisa u dayni markuu macnaa ruuxu wa yidhaahdo macnaa uu soo dhasha ka bacdi. Laakiin ruux kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa islaamnima. Waxaa dhacday nabigu dagaaladii uu aadi jiray dagaal ka mid a yaa waxaa jiray rag ka mida saxaabada waxay dileen carruur yar yar. Markaasuu nabigu aad uga cadhooday, wuxuu yidhi: "Waryaada, maxaad u layseen carruurta yarkaa?" buu yidhi. "Aad u disheen? Aniga diinta la ii soo dhiibay carruur ma disho, haweenna ma disho, odayna ma disho, nin kaniisad ku jirana ma jiro, nin masaajid ku jiro culimaana ma disho, geedaha ma goyso, dhulka ma gubto. Waa diin sideedaba cadaalad ah. Xaggeed maxaa dadka u layseen oo carruurta u layseen?" Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, kuwan aabbayaashood soo gaala maaha? Oo idinka kuwa idinku akhyaarsan maanta jooga, idinka jooga, ragga idinku akhyaarsan aabbayaashood yay ahaayeen, soo gaala ma ahayn?" Marka aabbihii baa ruuxan gaal ahaa ama aabbihii baa ruuxan dembigan galay laguma xukumi karo. Ruuxa bini aadamkaa wixii macnaa waxaa weeye diinta islaamku carruurtana ma laysa, haweenkana ma laysa, waxaas mana disho. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arrintaa iyadaa aad buu nabigu uga cadhooday, uga xumaaday. Macnaha waxaa weeye maalinta qiyaama markii la gaadho waxaa la dhihi kuwan macnaa mushrikiinta Ilaahay u sharig yeelaya, waxaa lagu dhihi: "Maanta arlada muggeed ama arlada oo dhan haddaan ku siiya waxa yaalla ma isku furan lahayd?" Waa markay cadaabka aadaan. Markaasuu dhihi: "Nacam, aradtu minka ahwana min dalika, waxaa wax ka fudud baan kaa rabay." Waa maxay? Waxaan kaa rabay intaad dhabarka Nabi Aadan adoo ku jira intaan ballan iga qaaday, yaa waxaad tidhi inaad waxaad iga qaaday inaadan ii sharig yeelaynin ood waxba i garab dhigaynin. Fa abayta ilaa an tushrika bi, waa diiday inaad aniga ii sharig yeesha mooyeen wax kale. Ballankaasaanad iga qaaday adoo Nebi Aadan dhabarkiisa. Macnaa waxaa weeye Alla subxana wa tacaala ballankaa iyagoo dabcan Nebi Aadan dhabarkiisa ku jira ay qaadeen, bini aadamku ma ka soo baxeen? Maya, way jabiyeen ballankii isagaa siduu ahaa ugamayna soo bixine, way jabiyeenoo macnaa waxaa weeye Ilaahay waxbay garab dhigeen intooda badan weeye. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhada uu qaaday rabbuka rabbigaa min bani aadama, Nebi Aadan carruurtiisa, min duhuurihim, iyaga dhabaryaal, duriyatahum, carruurtoodii buu ka soo bixiyey wixii carruur noqon lahaa ee lagu beeray. Waashadahum, wuu markhaati geliyey, calaa anfusihim, iyaga naftooda, alastu miyaana ahayn birabbikum, idinka rabbigiin inin abuuray? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, iska dhaafay, shahidnaa, waan qiray arrintaa iyada, an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaynaan dhihin, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho, innaa anagu kunnaa waan ahayn can haadaa kan kada haafiliina, kuwa ilowsan oon ogeynba wuxuu yahay. Aw taquuluu, lianlaa taquuluu, inaynaan dhihin, innamaa, in kale meehee, ashraka, waxaa shariig yeelay, Ilaahay wax garab dhigay, aabaa'unaa, aabbayaalkana, min qablu, horay, wa kunnaa waan ahay duriyatan, carruur, min bacdihim, iyaga gadaashooda. Afatuhlikunaa, mana halaagi, bimaa facala almubdiluuna, kuwii juhalada ahaa ee annaga naga horreeyey waxay subiyeen. Wakadalika, sidaa baan nufasiru, caddaynaynaa, al aayaati, aayaadkii, walacallahum mudan yarjicuuna, inay noqdaan. Watlu, aqrib, calayhim, korkooda, naba aladii, kii warkiisa, aataynaahu, aan siinay, aayaatina, annaga aayaadkanaga, fansalakha, wuu ka dhex baxay, minhaa, aayaadkii, faatbacahu, waxaa raacay, ashaydaanu, shaydaan, fa kaana, wuu ahday, min alghaawiina, kuwa dhumee baadiyoobay. Walow shi'naa, haddii aan doonno, maba doonine, la rafacnaahu, waan kor yeeli lahayn, walaakinahu biha, adduunyadan aan ka kor qaadi lahayn oo meeshan aaban dhaafin lahayn, walaakinahu lagu akhlada, wuu waaray, ila alardi, arlada, watabaca, wuu raacay, hawaahu, isaga wuxuu jeclaa. Famataluhu, kaa tilmaantiisu, ka matalilkalbi, ey tilmaantii oo kale wey. In taxmil, haddaad xambaarto, calayhi, eyga, meel qabow haddaad geysood fadhiisiiso, yalhad, wuu hiraahiri, carabka yaa buu lalmini, macnaa dhareer ubuu daadini. Aw tatrukuhu, haddaad ka tagto, macnaa waxaa weye haddaad xambaartood erido wuu hiraahiri, aw tatrukuhu, haddaad iska dhaafto wuu hiraahiri, yalhad, wuu hiraahiri.
Daalika kaasu mathalulqowmi, qoladii tilmaantooda weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, annaga aayaadkanaga. Ee faqsus ilqasasa, qisooyinka uga waran, lacallahum mudan yatafakaruuna inay fikiraan. Saa'a waxaa xumaaday matalan tusaalo alqowmu qoom aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa, annaga aayaadkanaga, wa anfusahum iyaga naftooda, wa anfusahum iyaga naftoodana kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiyaa. Meeshan waxaa ku jirta qisa. Nin waxaa jiray Banu Israa'iil ka mida oo la yaha Balcam binu Baacuur. Balcam binu Baacuur wuxuu ka mid ahaa min ahli Balqaa, meesha la yahaa Balqaa dadkii deganaa buu ka mid ahaa. Wuxuu yaqaanay magaca weyn ee magacyada Ilaahay ku jira, Ilaahay wixii lagaga baryo la helo. Dadkii markii hore Nabi Muuse rumeeyeyna wuu ka mid ahaa, Banu Israa'iil buu ahaa. Markii dambena intuu ka tegey Nebi Muuse iyo dadkiisii, intuu iskaga tegey, yuu magaalada la yaha Baytulmaqdis yuu tegey. Macnaa wuxuu u tegey beeraha iyada inuu ziyaaro ka gurto oo wadaad gooni u ka noqdo. Niman camaaliqa laya waaweyn yaa deganaa meeshaa iyada. Nimanka iyaga ahaabuu u biiro oo wadaad buu u noqday. Wax kastoo nimanka iyaga xaggooda ku soo socda oo dad ah yuu habaari jiray. Waxay dhihi jireen noo habaar. Markii ay habaaro, macnaha waxaa weeye ducada iyada waa laga aqbali. Marka waxaa dhacday markii magaalada Baytulmaqdis ciidamadii Nabi Yuushac ay soo kordegeen, magaalada la yimid, agteeda la yimid, lasoo degay, yaa waxaa la magaalada waa la kor degan yahay, nabi nin baa la soo kordegay iyo ciidamadiisi, magaalada la ku socdaa, waxaan rabnaa inaad habaarto. Waryaa dhegaystu yidhi, ninkan waa nabi, nabina ninka ka hortaga wuu halaagsami, hay halaagina, adduun iyo aakhare labadaba hayga halaagina. War waxaa ma dhegaysanaysaa lagu yidhi. Xaggaa lagaga yimid oo xaggaa lagaga yimid, markii la kari waayey yaa islaanta loo diray. Waxaa la dhegayso, wadaadnimadan iyo ziyaaradan uu guranhayo iyo waxaanuu isaga hadda haysto iyo macnaa darajadan uu haysto, nin kale hadduu meesha yimaado way dhumi. Naa kac la hadal doqonka ku qaba. Habeenkii oo dhan bay la hadlaysay. Nin naag ninkeeda way u bedeli kartaa. Fikraddii bay ka dhaadhicisay in uu berinta habaartao uu nabiga iyo dadka la socda habaaro. Ma nabi baa la habaaraa Ilahay xaggiisa laga soo diray? Meeshii uu fuulfuuli jiray, dhagaxa buurta uu fuuli jiray oo Baytulmaqdis ku taalla yuu tegey. Kaalayuu yidhi meeshii iyada horta dameer buu raacay. Meeshii iyada dameer buu u raacay. Dameerkii markuu u raacay, dameerkii baaba diiday inuu dhinaci aado. Dameerkii haddii la garaaco oo la garaaco maba tegahayaba, waa diiday. Maxaa yeele meesha waxaa ka soo socduu og yahay. Wuu garaacay, wuxuu wado wado wadaba adiga dameerkii meeshii buu tegey. Ninkii markuu tegey wuxuu yidhi waan ducayne, ducada aan ducaynahayo aamiin ii dhah. Carabkan ruuxa biniaadanka ku jira xaggee laga xukumaa? Soo Ilahay xaggiisa lagama xukumo. Amarkiibaa la siiyey amar, waxaa leeyahay habaarka uu habaartami doono cidda uu isaga ka yimid ee hadda soo dirsatay habaarka ku celi. Meeshuu dhihi lahaa allaahuma ahlik haaulaai alqowm, Ilaahay oo kuwana soo kordogay baabi, allaahuma ahlikna buu ilahu annagana baabi. War waadna habaartay, war bal ukaadiya waan ku noqone, miyaan in habaaray? Haa, allaahuma ahlikna wa ahlik amwaalana wa aswaajana. War annagaa haddana habaartay. Carabkii baa la kala wareejiyeyba. Carabkii markii la wareejiyey, markii saddexaad ee uu yidhi ducadaan ku celini, carabkii baa laabta ku soo dhaco, inta ku soo dhacay. Eyga waad aragtay markuu socdo, haddaad meel qabow fadhiisiso wuu hiraahiro, carabkaa lalmada. Isaga haddii macnaa meel aad bannaanka u eridood caydhisana, isagana wuu hiraahiro carabkii oo qoraxdaad u erido. Sidaasoo kaluuba ku soo dhacay. Famathaluhu ka mathali lkalbi wey, ey oo kaluu noqday. Ey haddaad bannaan u eridana wuu hiraahiro, carabkaa lalmada, isagana carabkii. Ninkii hadda ninka weyn ahaa ee macnaha waxaa weeye wuxuu noqday inuu waxba dhaho. Wuxuu yidhi dhegaysti, ani way ii dhammaatay, adduun iyo aakhara labadaba waa seegay, adduunkaygiina dhun, aakharana dhun yahay, laakiin waxaan idiin sheegi talaan idin siini, waraaqa ii keena, waxbaa qoriye, hadda afka kama hadli kari, carabkaa iga lalmada, laakiin afka waxbaan idiin sheegi, qora. Oo muxuu yahay waxaa isaga gabdhaha horta usoo wada labisuyo xaafadda, waxa gabadha magaalada joogta soo labisa, usoo shalleeya, soo hagaajiya, wax walba kasoo dharka ugu dambeeya soo xidha. Nimankan ciidanka hadday dhex galaan gabdhaha ku dira wiyi, ciidanka kusii dhex daaya ee la soo kordegay magaalada kordegan, hadday gabdhaha taabtaan oo gabdhaha iyaga ah macnaha waxaa weeye hunguri ka galo, way jabahayaan, annagaa jabinayna. Haddii gabdhihii iyaga ay hunguri ka geli waayaan oy taaban waayaanna, waa jabinayna. Raggu kala hunguri xune, mid bay soo agmartay raggii madaxda weliba guryo qaacdaa Macnaa ciidamada watay ah yaa wuxuu soo maray, waxaa soo agmartay gabadh, waxaa la dhihi jiray ninkaa isaga waxaa la dhihi Zamri binu Shaluum. Zamri binu Shaluum wuxuu ka mid ahaa qoys dhan, 12-ka qabiil ee meesha socda qoys ka mida iyo kaaba qabiil u ahaa. Gabadh quruxsan buu arkay, wuxuu yidhi: "Wallaahi Muusow, tan inaana daynaynin bu, xataa hadday noqoto inaan kugu caasiyo maba daynayo." Nabi Yushac buu ku yidhi: "Wallahi inaan tan daynaynin." Gabadhii buu teendhada la galay. Habeenkii baa la isgarab seexday. Ciidankii markay dagaal qaadaanba waa la jebin, nimankii ubaaba soo jebin, camaaliqadaa meesha joogay. Nin la yidhaha ciidanka markaa iyadaa dambeeyey oo la yidhaha Fanxaas, oo Nabi Muuse saaxiibkii ahaa, Nabi Yushacna saaxiib la, yaa wuxuu yidhi: "Waxgey wax iska bedeleen? Waryaa, wax Ilaahay naga reebay baan suubinay, maxay yahay?" Buu. Teendhooyinkii buu fatashay, gudaha intuu galay buu teendhadii fatashay, mise wiil baaba gabadh cadoo baruur ah kor jiif. Wiilkii iyo gabadhiiba wuu isku dilay, labadoodiiba meesha ku dilay. Markaa way markuu Nabi Yushac dhahayo, qoraxduu la hadlay Nabi Yushac: "Anti maamuura wa ana maamuurun," buu yidhi. Adiga qorax yahay, waxaa lagu faray inaad dhacdo, anna waxaa la faray intaadan dhicin magaaladan inaan qabto. Markii dambe magaalada qabteen. Marka fansalakha meesha waxay imanaysaa nin alla ninkii diinta Ilaahay waxaan ahayn sheega oo ka dhex baxa intuu Ilahay diintiisa barto, xataa wadaadadu way soo geli. Kuwa waxaan arkayay leh wadaada oo jaamaca islaamiya ka soo baxo dhaqaanaba oo meelaha Maraykanka tegoo leh, meel xeebaan ku arkayay, YouTubyadaan ku arkayay, TikTokyada, macnaha isagoo leh gabdhaha codka fiican sida muxuu yidhi Maryan Mursal iyo Saado Cali Warsame iyo Khadra Daahir iyo heesahooda in la dhegaysto waaba sunnaba. Waa wadaad fansalakha waaye, wuu ka dhex baxay diintii, buu ka dhex baxay. Ruuxa mar hadduu diinta ka dhex baxo, Ilaahay iimaanka ka qaado, iimaanka wadaad buu ahaa lama dhahayo. Ruuxii diinta ka dhex baxay wuu ka dhex baxay, ama wadaad ha ahaado ama wuxuu dooni. Fansalakha, wuu ka dhex siimay wey. Ninkaa isagaa waxa Ilaahay siiyey wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, codki si kastoo Ilaahay uu geysta waa laga aqbalaya. Ilaahay arladay dhaafiyo samadiigii xataa hadduu dhaho waa laga ogolaan lahaa. Muxuu ku soo dhacay? Sida eyga inuu yani carab ku lalmado oo waxba qori, saasuu ku dhaafay. Nimanka iyaga ahaa ee meesha u baryaayay baddan geliyeenna in la halaago, la baabi'iyo, magaaladiina laga qabsado, saasaa dhacday. Aayaddu waxay ka sheekeynaysaa kuwa iyagaa wey. Balcam binu Baacuur baa la yahay ninkaa isaga. Watlu, aqri, calayhim korkooda, naba aladii kii warkiisa, aataynaahu aan siinay, aayaatinaa annaga aayaadkanaga, fansalakha wuu ka dhex siimay, wuu ka dhex baxay wey. Macnaa minha aayaadkii, faatbacahu waxaa raacay ashaydaanu shaydaan, fa kaana wuu ahday min alghaawiina kuwa baadiyoobay. Walow shi'naa haddii aan doonno, maba aanaan doonine, la rafacnaahu waan kor yeeli lahayn, bihaa macnaa waxaa weeye wixii isaga meeshii uu joogay iyo dhulkii uu joogay waan ka kor qaadi lahaynba. Walaakinahu lagu noqoya akhlada wuu waaray ila alardi dhulka, dhulkuu joogay, watabaca wuu raacay hawaahu isaga wixii uu jeclaa. Famathaluhu kaa tilmaantiisu kamathali lkalbi ay tilmaantii oo kale wey. In taxmil calayhi yalhad, eyga haddii taxmil anaa waxaa weeye haddaad ku xambaartood erido wuu carari, macnaa wuu hiraahiri. Aw tatruku haddii aad ka tagtana yalhad wuu hiraahiri. Dalika kaasu mathalulqowmi qoladii tilmaantooda weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa annaga aayaadka annaga. Faqsus waran alqasasa qisooyinka uga waran kuwan adiga Nabi Maxamedow aad la joogto, lacallahum mudan yatafakaruuna inay fikiraan. Saa'a waxaa xumaaday maalan tusaale alqowmu qolo aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa annaga aayaadkanaga oo wa anfusahum iyaga naftooda kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiyo wey. Man yahdi illaahu Ilaahay ninkuu hanuuniyo fa huwa isaga unbaa almuhtadi mid hanuunsana. Waman yudlil ninkuu Ilaahay baadiyeeyana fa ulaa'ika kuwaa hum iyaga unbaa macnaa waxaa weeye alkhaasiruun kuwa halaagsamaya. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu hidaayada iyo hanuunka isagay ka timaadaa. Ninkuu isaga hanuuniyo waa hanuunsan yahay, ninkuu isaga baadinimo u qadarana baadi buu ku jiraa isagaa taqalida. Macnaa waxaa weeye baadinimada iyo hidaayada. Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu xadiid baa jira, yani khudbada la akriyo marka khudbooyinka in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastahdiihi wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayyi'ati man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Macnaa hanuunka iyo hidaayadu Ilahay bay ka timaadaa. Nabi Maxamed baa lagu yidhi ninkaad adiga jeceshahay maanu. Hidaayadu sideedaba waa labo, hidaayatu dalaala wa hidaayatu tawfiiq baa la yidhaha. Xaqoo la istusiyo, adiga hataa waad subin kartaa, ruux waad u sheegi kartaa xaqa, laakiin ruuxaasu xaqa inuu qaato oo siday ahayd u waafaqo oo u qaato Ilaahay keliya suurtogeli kara. Nabi Maxamed baa lagu yidhi markuu jeclaa Abi Taalib inuu islaamo, Nabi Maxamedow, adiga ninkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, Hidaayada qalbiga ee qalbiga ku dhacda ee dhabta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ale iraadadeeda, isaga keliya hagaajin kara. Man yahdi Illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadi ku hanuunaya. Waman yudlil, ninkuu baadiyeeyo, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa halaagsamaya. Walaqad dara'naa, waxaan u abuuray, khalaqnaa weeye, wa jacalnaa lijahannama, naarta jahannama laya waxaan u yeelay, kaiiran wax badan oo min aljinni jinniga ka mida iyo walinsi insiga ka mida. Lahum waxaa u sugnaaday quluubun qalbiyaal laa yafqahuuna aan waxba garanaynin biha quluubta. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indho laa yubsiruuna ayna waxba ku arkaynin bihaa indhaha. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhago laa yasmacuuna ayna waxba ku maqlaynin bihaa dhagaha. Ulaa'ika kuwaasu kal ancaami xoolahoo kale wey, bal iskaba dhaafe, hum iyaga adallu baadinimo badan xoolaha ka daran. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alghaafiluuna kuwa halmaansan ah, wixii loo abuuray bay ilowsan yihiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dad badan oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid oo jinni iyo insi leh waxaan u diyaarinay camalka ay la imanayaan waa camal ay naar ku galahayaan. Waxa ay suubinayaan ee adduunyada markay joogeen la imanayeen. In Allaha qadara maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano yaa wixii dhacaya la qoray. Wa kaana carshuhu cala almaa. Macnaa nin walba wuxuu noqonayo. Waxaa jira nin baa maalin maalmaha ka miduu nabigu wuxuu tegey janaaza, janaasaduna cunug yar buu ahaa. Markaasaa waxaa weeye Caaisha gabadha la yaa waxay tihi umulmuminiin kan waxay tihi waa ilmaha yaryar ee jannada ku noolaan rabaan, maxaa yeelay macnaa wax dembi ah. Markaasuu ku yidhi nabigu, Caaishahay, miyaad og tahay bi wuxuu yahay? Maadaa og? In Allaha khalaqa macnaa aljannata wa khalaqa laha ahla buu yidhi. Jannada Ilaahay wuu abuuray, dad buuna u abuuray iyagoo dhabarka aabbahood ku jira. Naartana wuu abuuray, dad buu u abuuray iyagoo dhabarka aabbahood ku jira. Ruuxa janno geli iyo ruuxa naar geli Rabbi keliya ogaan kara. Ruux dhihi kara ruuxa jannadu gelinhaya macnaa ma jiro. Ruux la dhihi kara ruuxan waa ehlu naarna ma jiro. Ruuxa isaga hadda aad u arkayso inuu gaal yahay ama uu ku jiro, inuu qadaalitu Ilaahay ka hagaajiyo, iimaan kusoo rido, khaatumada loo hagaajiyo, diinta uu soo galo jannada, inuu kaaga horreeyaa dhici karta. Sidaa daraaddeed jannada iyo naarta maamulkeeda Rabbi keliya iska leh. Ruuxa bini aadamka markuu 120 habeen, xadiidkii saxiixaynka ku yaalay Cabdullaahi bnu Mascuud uu warinayay muxuu ahaa? Yubcad Allahu ilayhi lmalik. Ruuxa markuu macnaha 120 habeen 4 bilood caloosha hooyadii ku jiro, afar kelimaa la faraya malaggaa isaga ay loo dirahayo. Macnaa afartaa kelima maxay yihiin? Waxaa la yidhaha waxaad qortaa risqiga wuxuu cunahayo iyo cimrigiisu intuu noqonahayo iyo camalka uu suubin doono, inuu yahay nin wanaagsan iyo nin xun. Afartaas shay buu qori. Marka waxaa weeye bini aadamka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wataqadama, macnaa Nebi Aadam markii dhabarka laga soo bixinaya carruurta, jacalahum fariiqayni, asxaaba alyamiin wa asxaaba ashimaal. Waxaa la leeyahay Nebi Aadan markii dhabarkiisa bini aadamka laga soo bixinayay ee weliba la farcamin, dadka la soo bixiye dhabarka Nebi Aadan laga soo bixiyey, ina midigtiisaa la tubay, ina bidixdiisaa la tubay. In alla intii bidixdii la tubay waa ahlu naar, in alla intii midigta la tubayna waa ahlu janno. Marka iyada abaa yaa dadka saa loo kala baray. Marka saxaabadu waxay dhaheen haddii naloo fiirinayo buuggan uun markii hore la qoray oo ruuxa bini aadamka macnaa loo fiirinayo wixii uu la yimi horay ula yimid uun, macnaha wixii u qoraa, hadday u qorayd ahlu janna jannadu aadi, hadduu ahlu nar, maxaaban salaadan iyo soonkan iyo cibaadadan iyo isu mashquulinaynaa? Icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa buu yidhi. War camal falan, nin walba waxaa loo fudaydini wixii loo abuuray. Nin khayrka ka shaqeeyo, wanaagga ku jiro, masaajidda ku jiro, Qur-aanka akhrinayo, marka u dambeeya inuu ka boodo waa naadar. Nin ku gaboobay balaayo iyo baas iyo xumaan ku gaboobay oo waktigiisa ku dhammaaday oo da'dii lagu soo ruuxa waxaa la yidhaahaa hadduu 40 gaadho waa loo cudurdaaray. Xataa idaa balaqa 40 sana qaala rabbi, Ilaahay wuxuu dhaha markuu ruuxa 40 gaadhay, Ilaahayow waan ku mahad celin. Maxaa yeelay marka la dhihi kara ninka arrajul, ninkii marka la dhihi karaba waa markuu ruuxu 40 gaadho. Intuu ka yar yahayna ma gaadhin. 40 markuu gaadho waa mutakaamil min kulli naaxiya la yidhaha. Dhinac walba uu ka dhamaystiran yahay, xagga caqliguu ka dhamaystiran yahay, xagga raganimaduu ka dhamaystiran yahay, xagga xoogguu ka dhamaystiran yahay. Sidaa daraaddeed marka Ilahay subxana wa tacala wuu u cudurdaaray ruuxa hadduu 40 gaadhsiiyey. Marka waxaa la macnaha waxaa la dhahayaa nin walba wixii loo abuuray baa loo fudaydini, camal falaa lagu yidhi. Macnaha ruuxa bini aadamka intuu soo dadaalo soo dadaalo, muuqaalka idinka idin muuqda waxaa la arkaa inaad moodda inuu dadaalayo, laakiin wax kalaa jira oo idaan idinka ogeyn. Sideedaba xaggee wax ka hagaagaan? Jidhkaaga Saddex macnaa boqol, macnaa 360-ka xubnood ee jidhkaaga uu ka koobo, hal xubinaa jirto hadday hagaagto jidhka kale o dhan uu hagaagi. Hadday hallaysan tahayna oo shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo riyo ay ku jirtana, jidhka intiisa kale o dhan waa hallaysan yahay. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu yihi nabigu. War jidhkaaga waxaa ku jirta xubin. Jidhka bini aadamka waa 360 xubnood. 360-ka xubnood xubin baa jirta hogaamisa, waa qalbiga. Qalbigu hadduu hagaago oo uu iimaan ka buuxsamo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo tawxiidka si dhaba u qaato oo qalbigaa u hagaago, jirka inta kale uu hagaagi. Laakiin waxaa dhici karta ruux muuqaalka uu kuu tusahayo ee kor ah wanaag ku tusahaya, laakiin qalbigiisa shirki baa ka buuxa iyo balaayo baas. Niman Soomaalida masaajidda kugula jira maanta o dhan shirki iyo balaayo kale, qabuurta baryahaya iyo balaayo baas ku jira. Hadda meesha waxaa ku jira telefonkayga oo haddaan tuso qosol aad u dhamaanaysaan, gabdho gashaantima ah oo intay leeyihiin adyaabi oo xadraynhaya. Gabadh xadray sawdkeedaaba cawro ah, sida jidhkeedu cawro u yahay bay gabadha sawdkeeduna cawro u yahay. Gabadh baa xadraynaysa, haddaan idin tuso qosol baad u dhimanaysa. Xadrada siinay waa zayliciyo, welibana qaadiye, saasay isu ruxayaan gabdhaha. Waxaad moodaa inay dhaanto ciyaarayaan. Adeer, yaa baneeyey gabadha sawdkeeda inuu banaanka usoo baxo? Sawdkeedaa cawro ah oo jidhkeedaa cawro ah oo waxeedoo dhan baaba cawro ah. Yaa yidhi gabadh islaama? Niman wadaadda aag fadhfadhi oo le wadaadaan nahay. Wadaadda mee? Waa shayaadiin, iyagaaba shayaadiina. Gabadha waxaa la rabaa, gabadh maxaa loogu talagalay? Gurigeeda inay joogto, ninkeedana maamusho, reerkooda ay joogto, asturaato. Gabdhaha haddana fiiri, gabdhaha xadraynhaya dharkii jalaabiibta iyo xijaabka umayna xidhine, waxay qabaan diracyaal, garbasaarana way huwan yihiin. Waa balaayo kale, waaba qaawan tahayba gabadha. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat buu nabigu. Naaga waxaa jira dharra qaba qaawana. Gabadha diraca qabta mara ma qabto, way qaawanta. Hadda waxaan ku arkaa magaalada ku dhex arkaa, naag baa dirici waxay soo xidhanaysaa baati ah, garbasaara saasay usoo weli, indha shareerra way xidhan. Xaggay iska fuulaan kuwaas? Xaggay iska qabtaan? Diric baan qabaa oo jidhkaagii oo dhan iyo xubnihiisii baa la arkaya, indha shareerra waan xidhanaya, waa fashion, shaydaan wey taas. Gabadhu waa inay xidhataan dharkii Ilaahay ugu talagalay. Yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayna. Ilahay saasuu yidhi. Gabadhu waa inay dhar quman oo islaama xidhataa oo waaweyn oo jidhkeeda kolay jawaan soo xidhatay, gabadhu cawradeeda haasta. Gabadhu waxaa la rabaa quruxdeeda. Kow, mara kastoo quruxsan suuqay la soo aadaan. Wax kastoo quruxsan oo dumar uu leeyahay markay suuqa usoo labisanaysay la soo xidhani. Markay gurigeeda joogtana diric 19 kaba kacararkii la gaday oo baati ah oo dhinac bur ku qaba oo dhinac maxaa weeye ka dilacsan oo dhinac kaadi ka soo warayso oo sakaraaday ninka la soo ag fadhiisan oo ninkiibaa baryahan iga sii jeeda oo adaaba fiijiyey. War maro kuma xidho. Suuqa markaad aadaysa haddaad rabto jawaan xidho, jawaan. Laakiin markaad ninkaaga la joogto, quruxdaada iyo dahabkaaga iyo dharka udgahaya iyo waxa wanaagsan iyo uunsiga iyo cadarka iyo dhalada cadarka ee madaxa lagu jabinayo, waxaasoo dhan ninkaaga agtiisaa laga rabaa. Gabadh kasta oo soo uunsatay ama cadar soo marsatay oo rag ajnabiya iyadoo suuqa socota ay fiiriyaan, markaasay misine ku jirtaa. Waxaa la rabaa gabadha islaamku inay qaadato amarka Ilahi subxana wa tacaala oo ay iska ilaaliso wixii cadaab geynaya. Gabadhu waa inay iska ilaaliso wixii cadaab geynaya. Gabadha islaamka fiiri, nabigeenu siduu sheegay fudaydkeeda. Macnaa gabadha baariyadda markuu tilmaamayo wuxuu yidhi waa midda ninkeedu markuu amra, macnaa waxaa weeye markuu fiiriyo farax gelisa. Markuu ninku fiiriyo wuu ku farxaa siday tahay iyo labiskeeda iyo nidaamkeeda. Markuu amrana way adeecdaa, markuu ka maqan yahayna nafteedii iyo xoolihiisay ilaalisaa. Waa gabadha baariyadda. Xadiidkana nabigu wuxuu ku leeyahay gabadha muslimadda hadday shanta salaadood tukato, bisha Ramadaanna soonto, ninkeedana adeecdo, farjigeedana ilaaliso, iyo macnaha jannada sideedda albaabay ka kooban tahay midkay rabtay ka gashaa. Gabadha muslimka hadday janno rabto waa inay wixii Nebi Maxamed ummaddan u keenay raacdaa. Laakiin marka ay bannaanka usoo baxdana adigii qabaaba la yaabi oo dhihi, wartantalmatii aan wada noolaynba fashion, gacmahaysaa dhihi. Waxaad moodi gacmaha inay xaa wax alla wixii dahab yaraa soo gatay oo dhan gacmahaysaa isu waraaqi, saasay dhihi. Weliba lugahay luga dhici, qob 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 qob. Markay maxana socota yay la dhici. Markay socota guriga kula joogtana dabeertuutay baad mooday, dabeertuutay foolxumo waxay ka qabta. War Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Gabadha waxaa la rabaa quruxdeeda yaa la rabaa, ninkeedaa la rabaa inay umuujiso, iyo gurigeedaa la rabaa inay ka muujiso. Wax alla waxaad wanaag leedahay ninkaaga tus, maxaa yeelay jannaad ku geli. Wax alla wixii kale ilaahumaa jawaana xidhatid.
Ninkaaga unbaa la rabaa quruxdaada iyo wanaaggaaga. Xataa aabbaha iyo hooyadaa inaad tusta ma ah, quruxdaada iyo wanaaggaaga ninkaagaa tus. Saasaa laga rabaa gabadha muslimadda. Walaqad dara'naa, waan abuuray, lijahannama, naarta jahannama la yidhaaho, kaiiran, wax badan oo min aljinni, jinniga ka mida, iyo walinsi, insiga ka mida. Lahum waxaa u sugnaaday quluubun, qalbiyaal, laa yafqahuuna, ayna waxba ku garanaynin, biha quluubta. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun, indho, laa yubsiruuna, ayna waxba ku arkaynin, biha indhaha. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun, dhago, laa yasmacuuna, ayna waxba ku maqlaynin, biha dhagaha. Ulaa'ika, markuu Ilaahay tilmaamayo wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasu kal ancaami, xoolahoo kale wey, xoolahoo kale wey. Haddana wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafe, hum iyagaa adallu, ka baadinimo badan. Xoolaha maxaa loo abuuray? Baadka iyo biyaha inay cunaan, cunuga iyagu dhaleenna cunuga ka gartaan. Xoolaha intaasaa loo abuuray, intiina way yaqaanaan xooluhu. Cunuga kale markuu kusoo horto haraatibuu ku dhufani, kiisana wuu istaagi, baadki iyo biyahana wuu cunaa. Markuu dhurwaa kusoo horto ama libaax kusoo hortana wuu ka cararaa. Xoolaha intanaaba loogu talagalay, sida abuuristoodaba intanay ahayd, intiina wuu yaqaanaa. Marka waxaa loo leeyahay iyagaa ka daran xoolaha, saa weeye. Ulaa'ika kuwaas hum iyagoonbaa alghaafiluuna, kuwa halmaansana. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, alasmaa'u, magacyaal, alxusnaa oo wanaagsan, ee fadcuuhu, barya, biha magacyaalka. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwii yulxiduuna, leexinayay, macnaa sarrifaye wey, sarrifaye, fii asmaa'ihi, magacyaalkooda. Sayujzawna, waa la abaalmarin, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Xadiidkii Abu Hurayra: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna, wa huwa witrun yuxibu lwitra. Ilahay subxaana waxaa weeye, Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 xabad dhiban. Ninka magacyadaa iyagaa xifdiya jannuu gelahaya. Ilaahay waa keligii, tirada isdheerna waa jecel yahay. Waxa keli kelida, kowda iyo saddexda iyo shanta iyo toddobada iyo sagaalka, tirada noocaas oo kale isdheer isagaa keliya wuu jecel yahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed fii musnadihi xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu leeyahay annahu qaala: maa asaaba axad, macnaa waxaa weeye ruux bini aadana hadda ka hor murigu kuma dhacdo oo uu ducadan akhristo ilaa dhibkaa isaga haya Ilahay uu ka qaadaa subxaana wa tacaala. Xadiidka macnaa waxaa weeye: allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlin fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin laka huwa samayta bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitaabika, aw callamtahu axada min khalqika, aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindaka, an tajcal alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xasnii wa dihaaba hamii, ilaa adhaba Allahu xasnahu wa hamahu. Wax alla wixii murugahayay ruuxa isagaa waa laga qaadaa. Saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahi ow, ducadan ma baranaa? Haabuu ku yidhi Nabigu, ducada iyada barta, macnaa barta. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay magacyada wanaagsan ee Ilaahay uu leeyahay ku barya. Kuwa waxaa jira magacyada Ilaahay sarrifay, waa kuwa magacyada Ilaahay hadda Laata sanabka la yidhaaho, waxay dhaheen min Allah, waxaan ka soo qaadanay min Allah, Ilahay baan ka soo qaadanay. Cuzay macnaa walcuza waxaan ka soo qaadanay Casiiz magaca la yahay. Kuwa iyaga magaca Ilaahay sarrifahaya, sarrifka ay sarrifahayaane beenta, macnaa waxaa weeye, macnaa Ilahay subxana wa tacaala baa ka abaalmarin doona. Magacyada Ilaahay ma 99 keli ah? Waxay leeyihiin culimada qaarkood ana alasmaa alxusnaa gayru munxasirati fi 99 bidaliili ma rawaahu imaamu Axmed. Magacyada Ilaahay intaa way ka badan yihiin. Qaar baaba waxay gaadhsiiyeen magacyada Ilaahay inay kunna yihiin, 1000. Laakiin inta hadda lagu yidhi baro ee adiga aad taqaano ee hadda annaga naqaano waa 99, waa 100 xabad dhiman. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, alasmaau, magacyaal, alxusnaa wanaagsan, ee fadcuuhu, ku barya, biha. Magacyada Ilahay waa loogu tawasuli karaa, Ilahay waa lagu baryi karaa. Ilahay yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Maalika almulki duljalaali walikraam, yaa Allah yaa Kariim, yaa Xanaanu yaa Manaan. Magaca Ilaahay waad ku baryi kartaa. Laakiin yaa Sheekh Cabdiqaadirow, yaa Sheekh Uwaysow, yaa Sheekh Nuurow ma dhihi kartid, gaal baad noqoni, waad ka bixi diinta, waad ka bixi. Ilahay magaciisa waad ku baryi kartaa, maxaa yeelay waxaa laga raba waa Ilahay magaciisa keliya lagu baryi karaa, wax kaloo loogu tawasuli kara male. Wa miman khalaqnaa, waxaa ka mid waxaan abuuray, ummatan, ummad, yahduuna, xanuunsan, oo wa bihi macnaa waxaa weeye bilxaqi, xaqa ku hanuunsan, wa bihi, xaqiina, yacdiluuna, macnaha waxaa weeye cadaalad u taagan, macnaha xaqay ku taagan yihiin, xaqiibay macnaha waxaa weeye macnaha raacsan yihiin siduu xaqu furay. Macnaha ummadayda waxaa ka mid a, wa miman khalaqnaa, waxaan abuuray waxaa ka mid a ummad baa ka mida u taagan xaqa, xagga hadalka iyo xagga camalkaba, yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna, macnaa yacmaluuna, yacdiluunada yacmaluuna waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa kuwa waxaa jira macnaha ku taagan Oo u taagan cadaaladda iyo inay ku camalfalaan waxa wanaagsan. Yaa ummaddayda, nabigeenu muxuu yidhi? Ummaddayda waxaa ka mid a, ina min ummatii qawman cala alxaqi xataa yanzila Ciisa bnu Maryama. Aniga ummaddayda waxaa ka mida kuwa xaqa ku taagnaani ilaa Nabi Ciise uu ka yimaado. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu warinayo oo saxiixeynka ku yaalla, wuxuu leeyahay: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Aniga ummaddayda qayb ka midu kama suulaysa inay ku taagnaanay xaqa, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa taquumu saaca buu yidhi. Macnaa ninka hoojiya iyo ninka khilaafana waxba uma geysan karo ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Kuwa unbaa xaqa ku taagnaani diinta Islaamka inta ilaa qiyaama ka dhacdo. Qaar xaqa sheegahaya waa un la arki oo bini aadamka ka mid a oo xaqa ku taagan. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii qaa'imatun cala alxaq. Wa miman khalaqnaa waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mid a. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ummatu Maxamed. Aayaddii hore soo marayno, wa miman khalaqnaa ummatu, oo Nabi Muuse ummaddiisay ka hadlaysay. Tan laakiin waxay ka hadlaysaa ummadda Muxamediyada. Wa miman khalaqnaa waxaa ka mida kuwaan abuuray ummatan, koox, yahduuna hanuunsan, bilxaqi wa bihi xaqii yacdiluuna ku camalfalahayaan ama yacdiluuna u taagan xaqaa isagaa ku taagan wey. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga, sanastadrijuhum waxaan kaga imanaynaa min xaysu maal laa yaclamuuna ayna ogeyn. Wa umlii waan koran lahum iyaga, ina kaydii aniga qabashadaydu aan qabto markay icraa matiinun mid adag wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa amarka Ilaahay diiday, aayaadka Ilaahay beeniyey, meel ayna ku talagelin baan kaga imani. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shayin xataa idaa farixuu bima utow akhadnaahum bakta wey. Intii adduunyada loo furo oo loo daadiyo nimcada, markay ku mashquulaan yaa si kadaa loo qaban, Ilahay uga qabanaya. In Allaha la yumli aldaalima, Ilahay wuu sugaa ninka dulmiga suubinaya iyo xubaatada suubinaya, xataa idaa akhadahu lam yafluthu. Markuu laakiin qabto kama fakado. Mar hadduu qabto Ilahay subxana wa tacala lagama fakan karo. Ina kaydii matiin buu yihi, aniga qabashaydii way adag tahay. Ilahay hadduu mar qabto lagama fakan karo. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga, sanastadrijuhum waxaan kaga imanaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn. Wa umlii waan sugi, waan koran lahum iyaga, ina kaydii aniga Ilahay wax ma dhagro. Lafdiga kayd waa dhagar, laakiin Ilahay lama dhigi karo dhagar. Ina kaydii aniga qabashadaydu aan qaban doono matiinun mid adag wey. Awalam yatafakaruu miyayna fikirin maa bisaaxibihim iyaga saaxiibkood min jinnatin waale inayna ku sugnayn. In huwa maa huwa ma aha ninkanu ilaa nadiirun mid digahayo weeye, mubiinun oo digmadiisu ay cad tahay. Kuwan Ilaahay aayaadkiisa beeninhaya miyayna macnaa ogaanin saaxiibkood inuusan ahay nin waalan? Laysa Nabi Maxamed nin waalan ma aha, bal huwa rasuulullahi xaqan dacaa ila alxaqi baa layahay. Waa rasuulka Ilaahay, wax xaqa buu dadka ugu yacnaa waxaa weeye xaq buu ku sugan yahay, dad kale xaq buu ugu yeedhay. Waxaa loo soo diray inuu u digo. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiin mid waalan maaha. Uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. War bal caqligiina ka shaqaysiiya Nabi Maxamed inuusan ahayn mid waalan. Ma waala Nabi Maxamed. Waxaa la leeyahay nabiga buurta Safalaya intuu fuulay yuu Quraysh u yeedhay, qoys qoys buu ugu yeedhay, jilib jilib buu ugu yeedhay, macnaa yaa fulaan. Markii dambe jilibkii intuu dhaafay buu hebelow hebelow. Markaasay wada yimaadeen. Markay yimaadeen bu wuxuu yidhi ina manaa waxaa weeye yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu uga digay cadaab. Markaasay waxay mid baa wuxuu yidhi ina saaxibakum hada la majnuun baata manaa yusawid ila sabaax xataa manaa ilaa waqtigan uu qaylinhayay. Waxa uu noogu yeedhayana maxay ahayd? Kaalay cadaab baan idinka digahayaa mayta waa waala yahay dheheen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi ninka saaxiibkiina nin waalan ma ahe, wuxuu idiin sheegahaya dhab waayo. Cadaabka uu sheegahaya waa dhab. Amarka Ilaahay haddaad qaadan weydaanna waa laydinku xarayni. Awalam yatafakkaruu miyayna fikirin maa bisaaxibihim iyaga saaxiibkood min jinnatin waale inayna ku sugnayn. In huwa maa huwa ma ahani nabigu ilaa nadiirun mid digahayo weeye, mubiinun oo digmadiisu ay caddahay. Awalam yanduruu miyayna fiirinin fii malakuuti samaawaati samooyinka milkigeeda Allaha leh iyo walardi arlada. Wamaa khalaqa Allaahu Ilaahay wuxuu abuuray oo min shay waxa Ilaahay uu hagaajiyey arlada iyo samada dhexdooda uu ku hagaajiyey miyayna arag? Waanhu shaaniye casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba mid uu dhowaaday ajaluhum muddadoodu. Fa biayi xadiidin sheeka mideebay bacdahu nabiga gadaashiisa yuuminuuna rumaynayaan, ama bacdahu Qur-aanka gadaashiisa yuuminuuna rumaynayaan. War kuwan Ilaahay aayaadkiisa beeninhaya miyayna fiirin samada iyo arlada Allaha abuuray iyo waxa la dhex dhigay samada, waxa dhex yaalla xidigaha, Dayaxa, qoraxda, waxa samada dhex yaalla, malaa'igta joogta ee samada la gey, iyo waxa arlada dhex dhigay, buuraha iyo webiyaasha iyo badaha iyo geedaha iyo dhagaxa iyo waxa dhuuryada, waxaan makhluuqaada Ilaahay arada. Wartaa iyadaa miyayna cibro ugu fillayn? Ilahay wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay muddadii loogu talagalay dhowaato. Ruuxa bini aadamka kullu aatin fa huwa qariib baa la dhahaa. Shay kastoo imanaya uu dhow yahayba. Adi qiyaamadaada goormay bilaabani? Geeridaaday ka bilaabani. Markaad saa u geeriyato, weli iyadoo naftu kaa bixin, meesha aad u socota inay meel xun tahay iyo inay meel wanaagsan tahay waad arki. Marka ruuxu indhaha uu saa u taagahayo ee la leeyahay indhaha u laaba, dadku la leeyahay indhaha u laaba, maqaamka waxyaalaha lagu garta ruuxa ehlu khayrka ah meesha uu u socda inay wanaagsan tahay waxaa ka mid a ruux hadduu meel fiiriyo markuu sakaraadku hayo, naftu ka bixi rabto, markaa uu muusoodo, ilkaha uu caddeeyo, meesha uu u socdo waxa uu ka hortiisa u arkay wax wanaagsan buu arkay. Waa calaamaadka lagu garto. Calaamaadka lagu garto kale waxaa ka mid a mowtu lmu'mini cirqun buu nabigu. Ninka mu'minkaa dhimashadiisa waxaa lagu gartaa dhidid fara badan, inay maalintaa iyadaa maryihiisu qoyaan oo ka bedela, dhidid baa ka batay, ka bedela. Iyadana waa calaamaadka lagu garto. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garto ruuxa shay cibaada isagoo ku dhex jira, ama xaramkuu joogaa oo xaj buu gudanayaa, ama salaad buu u taagan yahay, hadduu salaadda ka dhex dhaco, salaaddii dhexdeeda uu dhaco, ama isagoo xajka jooga xajka uu ku dhalo, waxaa iyadana calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a ruux isagoo sadaqa bixinaya, wax qaybinhaya, wax Ilahay daraaddii u qaybinaya, sadaqada iyada qaybinteeda ku dhex jira, haddii isagana nafta laga qaado, iyadana calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la arkaa sheekadiinnii iyo waqtigiinniiba inuu dhammaaday. Sheekadeed rumaynaysaa Nebi Maxamed gadaashii? Awalam yanduruu, miyayna fiirinin, fii malakuuti samaawaati, samada mulkigeeda iyo maamulkeeda, iyo walardi, arlada, iyo wamaa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin shaya. Wa anhu shaani casaa, waxaa mudan, an yakuuna, inuu ahaado, qad iqtaraba, mid uu dhowaaday, ajaluhum, iyaga muddadoodu. Fabiayi xadiidin, sheeka mideybay, bacdahu, nabiga gadaashiisa, yuuminuuna, rumaynaya, ama bacdahu bacda alqur'aan. Man yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, falaa haadiya, wax xanuunini, lahu mankaa ma jiro. Wayadaruhum, wuu ka tegahayaa, fii duqyaanihim, iyaga baadinimadooda dhexdeeda, yacmahuuna, xalayhi kuwii wareersan, ama yacmahuuna yalcabuuna, xalayhi kuwii ciyaaraya. Ninkii Ilaahay baadinimo u qoray ee loogu qoray, wax kastoo la isku dayo, macnaa nin hanuunin kara naftiisa wuxuu rababa isagu ha isu maleeyo, wax hanuunin kara oo waddada xaqa ku hanuunin kara ma jiro. Man yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qul unduruu maada fi samaawaati waalardi wama tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Maanaa aayaadkaas oo dhan waxay caddaynayaan ninkuuse Ilaahay hanuun ugu talagelin wax hanuunin karoo bini aadan inuusan jirin. Man yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, falaa haadiya, wax hanuunini, lahu mankaa ma jiro. Wayadarhum, wuu ka tegahayaa, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwii wareersan, fii duqyaanihim, baadinimadooda dhexdeeda. Yasaluunaka, waxay ku weydiinahayaan Nabi Maxamedow, macnaa waxay ku weydiinahayaan, can isaacati, saacadda qiyaama, ayaana waqtigeebuu, mursaahaa, iyada dirideedu ahaatay. Qul, waxaad dhahdaa, inamaa, in kale ma ahee, cilmuhaa, iyada ogaanteedu, cinda rabbi, aniga Rabbiga agtiisa unbay ahaatay. Laa yujalliihaa, uma muujiyo, liwaqtihaa, saacadda qiyaama waqtigay dhacayso, ilaa huu, isaga mooye. Haqulad, way cuslaatay inay ogaadaan, fi samaawaati, samada waxa ku nool, iyo wal ardi, arlada waxa ku nool. Laa ta'tiikum, ma timaado, ilaa baktatan, kada mooyeen, idinkoo ku talagelin bay imani. Yasaluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka, waaba adigoo, xafiyun, og, canhaa, iyada cilmigeeda iyo cilmi ule oo og, wax ka og. Qul, waxaad dhahdaa, inamaa cilmuhaa, ogaanteedu, cinda Allahi, Ilahay agtiisu ahaaday, walaakina, lagu noqoye, akthara annaasi, bini aadanka badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Saacadda qiyaama waqtigay dhici Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaa garani. Qolo Qurayshta ka mida ama qolo waxaa ka mida Yuhuudda ka mida, Yuhuud lama dhihi karo meesha, sababto ah waxaa xoog badan qowlka dhahaya Quraysh bay ahaayeen. Yaa iyagoo fogaysanhaya qiyaama inay jirtay waxay ku dhaheen qiyaamadan aad sheegayso, yaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina, yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuun. Kuwa gaalada een waxba ogeyn waxay dedejisanayaan oy codsanayaan qiyaama goorbay dhici. Kuwa mu'miniintuna way ka cabsadaanba, qiyaamaday ka cabsanayaan, maxaa yeelay wax ka horeeyaba ma oga. Ilaahay keliya og, macnaa yaa garanhaya waxa ka horeeya ma oga. Ayaana mursaahaa, saacadda qiyaama waqtiga lagu kala bixi doono qoormo waayo. Waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, cilmigeeda iyo ogaanteeda Ilaahay keliya og, aniga ma ogi, cilmu qeybka kama ogi waxaan la i ogeysiinin.
Malaa'igtuna waxaan la ogeysiinin ma oga, waxa og oon Ilaahay ahayna maba jiro, isaga keliya og. Wa cindahu mafaatixu lqaybi laa yaclamuha ilaa hu. Isaga mooye wax kale og male. Waxyaalaha cilmu qeybka furayaasha u ah Ilaahay subxaana wa tacaala kog. Saacadda qiyaama laakiin waxaan idiin sheegaynaa in la ogaado waxay ku cuslaatay makhluuqaadka samada ku nool iyo kuwa arlada ku nool. Macnaa xiina markay timaado, laakiin qiyaamada samada way ku cuslaani, way dildilaaci samadii, xidigihii baa daadani, qoraxdii baa madoobaani, buurihii baa baabi'i. Macnaa wax walba taquladu waa saa, samadii bay ku cuslaan arladii. Marka markay timaado wax alla waxa kownka sidii Ilaahay u dhisay maalintuu dhisay ilaa hadda laga bilaabo waxba iskama bedelin. Guriga adiga aad dhista waad aragtay, maanta o dhan waa doodhoobi, meel buu ka dilaaci, baatigaa ka buubi, dariishadaa ka halaabi, waxbaa ka hagaajini. Laakiin guriga Ilaahay dhisay siduu u dhisay u taagan yahay. Samadu sidii loogu talagalay u taagan tahay, cirku sidii loogu talagalay buu u taagan yahay, buuruhu meeshii la dhigay bay taagan yihiin, biyaha badaha meeshii lagu jeyay tegan yihiin. Shay shay iska bedelay male. Webigu meeshii uu mari jiray buu mari, shay shay iska bedela ma jiro. Waddadan meesha ay qaadeen laamiga mar intii lasoo qaaday inta ay mari male. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba meeshii uu dhigay. Laakiin markay qiyaama timaado shay walba siduu ahaa uu ka bedelmi. Samadii way bedelmi, oo dhulkiibaa bedelmi, oo buurihii baa bedelmi, oo wax walbaa isbedeli, oo waxa weye xidigihii baa daadani, oo qoraxdii baa madoobaani. Ilahay subxaana wa tacala waa markay ida shamsu kuwirad waida nujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudirat. Ilahay baa sheegay inay wax walba isbedelayaan. Saacadda qiyaama waxay idinku imanaysaa si kada ah, idinkoon ogeyn bay iman. Laa taatiikum ilaa baktata. Macnaa waxaa weeye inay kada ku iman waxaad ku garan. Nabigu wuxuu sheegay saacadda ina saacata tiiju binnaas, nin isagoo darka geeliisa uu ku waraabin lahaa dhoobahaya oo hagaajinaya yay saacaddu ku kordhici. Nin isagoo suuqa alaab intuu dhigtay bacadla dhigtay alaabtii gadahaya yay ku kordhici. Nin isagoo wax beegahaya oo miisaanka wax saarahaya oo sokor iyo wax beegahaya yay ku kordhici. Nin wax macnaa ninba sibay ugu dhici. Laakiin saacadda qiyaama ma dhacda ilaa qoraxdu inta ka soo baxda. Laa taquumu saaca, xadiidka Abu Hurayra, laa taquumu saacatu xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Saddex shay markii ruuxa bini aadamka ay yimaadaan, camalka uu guto ruuxa bini aadamka lagama aqbalo sideedaba. Laakiin inta kale camalka aad gudateed Ilaahay ugu dhowaatay iyo toobadkeenka waa laga aqbali. Qoraxdu inta hadday ka soo baxdo waxba ruuxa bini aadamka lagama aqbalo. Waxaa kaloo laga aqbalin dijaal hadduu yimaado, maalinta uu dijaal yimaado ee adduunyada uu yimaado ee adduunka uu fasaadin doono, iyadana camalka waa la xidhi. Ruuxa qalbigiisa wixii ku jiraa lagu xidhiba. Hadduu iimaan ku jiray iimaankii baa lagu xidhi, hadday gaalnima ku jirtay gaalnimadii baa lagu xidhi. Ala ruuxa bini aadamka daabadii dadka sumadaysa inta wejiga wax ka saaraysay, anta shaqiyun wa anta saciidun, nin liibaanay baa tahay, nin balaaya ku dhacday baa tahay qoraysayna hadday timaado iyadana toobadii waa xidhan. Waxaa kaloo toobaddu sii xidhmi. Adigaba toobadaadu maxay xidhmi goorma? Markay naftu kaa bixin rabtay inta naftu ay isugu timaado dhuunta ah ee ruuxu uu dhuunyeelinayo, maa lam yuqarqir bi, ruux hadduusan dhuun yeelinin oo naftu inta ayna isugu iman markuu leeyahay intii xagga hoose laga soo bixiyo inta la isugu keeno, haddaad kun koor haddaad astakfirullah dhahdo waxba lagaama dhegaysanayo. Waxaa la rabaa ruuxu inta uu hadda nifaaska hayseed xorriyadda haysato rabbigii ku abuurtay ku noqo. Macnaa waxaa weeye fadalika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat baa leeyahay. Maalinta ayadaa nafta aan horay iimaan ula imanin, macnaa waxaa weeye iimaanka waxa iyadaa lagama dhegaysto. Saacadda kaanaka saacadda qiyaama sidii adoo og bay ku weydiinayaan oo ka qarinhayaa, kaanaka xafiyun canha, inaad og tahay ood cilmi u leedahay. Waxaad dhahdaa cilmigeeda iyo ogaateeda Ilaahay keliya og, walaakina aktara annaasi laa yaclamuuna. Nabiga waxaa weeye malakul Jibriil baa u yimid isagoo si reer baadiyaa iska soo dhigay, reer baadiyo iska soo dhigay, saxaabana way la joogeen. Markaasu wuxuu yidhi saacadda qiyaama goormay dhici? Macnaa ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ninka wax weydiinaya ninka la weydiinaya kama oga. Waa kii amaaraadkeeda iyo calaamaadkeeda weydiiye oo nabigu an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata, macnaha waa kii xadiidkii dheeraa, dadkii kabala'aanta ahaa, gurya qabka ahaa, adhiga raacraaci jiray oo guryaha ku tartamahaya. Haddaad aragto anaa kaa guri dheer, dabaq buu dhistay hebel, hadday taagantay. Dadkii waxaaba lagu sallidayba dhul wax la dhaho iyo wuxuu ku hashayba dhul. Calaamaadka qiyaamada ka mid tahay dadkii shalay adhiga raacahaya ama geela raacahaya ama looda raacahaya, maanta laba guri baa dhistay, Nairobina guri baa waxaan ka gatay, falaad baan ka gatay guriba. Haddaad aragto nooca loogu tartamayo, qiyaama maba dhimanaba hasugiba. Waxaa weeye calaamaadka lagu gartay ka mid tahay dadkii xoola raaca ee reer baadiyaha ee baadiyaha joogay oo guryaha ku tartamaya markaad aragtaan, macnaa calaamaadka qiyaamada ka mid tahay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh Nin baa dhawaaqay, wuxuu ku yidhi, cod dheer buu ku dhawaaqay. Codkii uu ku dhawaaqay ku leeg buu nabigu ugu jawaabay. Aad buu u dhawaaqay ninka. Macnaa wuxuu yidhi, yaa Muxamed. Fiiri, ninku markuu reer baadiye yahay, yaa nabiyallaahi ma dhihin, yaa rasuulallaahi ma dhihin, yaa akhaanaa ma dhihin. Magicii oo ingegan buu dhalada ka saaray nabiga, Maxamedow. Nabiguna intii oo kale u dhawaaqay, kor su u dhawaaqay buu u dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi, haye, sawdkiisii oo kale markuu dhawaaqay, yaa wuxuu ku yidhi, yaa Muxamed, mata saaca? Saacadda qiyaama goorbay dhici? Markaasuu wuxuu yidhi, saacadda qiyaama wayxaka, ina saacata aatiyatun. Saacadda wayxaka, halaagaage, saacadda qiyaama way dhici, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yidhi, maa acadtu laha kabiirun salaatin walaa siyaam, salaad fara badan iyo soom fara badan ma diyaarsanin, walaakin uxib, waa la sii socdaa ogow, walaakin uxib Allaha warasuulahu, ilaahayna waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, almar'u maca man axabba, nin walba ninkuu jeclaadu ka iyuu la mid noqdaa. Manaa haddaad jeceshahay, haddaad iimaan lagaa helo, hadduuba yidhi ilaahay baan jeclahay, ninka iimaankiisa waa kaamil. Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Xadiidkaa markuu nabigu sheegay, saxaabadu waxay farxeen. Famaa farixa almuslimuuna bishayin farxu, xadiidkaasay ugu farxeen. Anas bin Maalik waa kii lahaa xadiidkan. Wuxuu yidhi, xadiidkan markaan maqlay bu saan u farxay aniga ma gaadhin buu, laakiin camalka waxaan jeclahay buu Ilaahay iyo rasuulkiisa, waxaan jeclahay Abubakar, Cumar baan jeclahay, Cusmaan baan jeclahay. Camalkay la yimaadeen maana gaadhin, laakiin jacaylka aan u qabo inuu Ilahay maalinta qiyaama ila keeno, meeshay iyagu joogaan aan imaado, yaan Ilahay ka rajaynayaa buu. Ruuxaad jeclaanayso ogow ruuxuu yahay. Ruux adig kaa khayr badan baa la rabaa inaad jeclaato, oo wanaagga kaaga fiican, oo khayraadka kaaga fiican. Ruux adig kaa liitaba oo adiga haddaba kaa liita inaad jeclaato, dan yaro adduunya oo markaa hayso, waa duqii cidda, isagaa laga dambeeya, hadalkiisaa lagu go'a, waxbana maba ahaba, ma aha, waa siyaasi waxoogaa yaro siyaasada ama daraju markaa haystaa, odaygii cidda. War waxaa ha u jeclaanin ruuxa, ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa u jeclow. Ruuxa jeclaanayso akhlaaq iyo diin u jeclow. Nabi Maxamed baa wuxuu ku yidhi Mucaad binu Jabal, wallahi yaa Mucaad innii uxibuka, Mucaadow anaa ku jecel, anigaa ku jecel, waa Nabi Maxamed baa yidhi. Maana ruuxa bini aadamka markaad jeclaanaysa u jeclow liajli illaahi laa lidunya, adduunyaha u jeclaanin, Ilaahay daraaddii u jeclow. Macnaa waxaa weeye, Mucaad binu Jabal oo jooga Syria, magaalada Dimishq la yidhaha, yaa nin baa tegey magaalada Dimishq la yidhaha, Abu Idriis Alkhawlaani la yidhaha. Ninkii isagaa masaajidku yimid, wuxuu arkay dadkii oo saaxilka u fadhiya sida hadda aad u fadhidaan ama kaba ka quruxsan. Annaga hadda ma fadhiisane, inta fadhida in leeg baa jiiftee, laakiin dadkoo saa u fadhiyu arkay. Dadkiibuu iska dhex fadhiistay. Su-aal kastoo la weydiiya ninkan uu ka jawaabi, Mucaad binu Jabal. Subaxdii dambaa waxaan idhi, ninkan yaa lagaaga hormarin, ruuxa u horreeya hor fadhiista adiga noqo. Markaasaa soo kallahay buu ninkii isagaa. Markaa soo hor fadhiistay, yaa intaan ku soo dhawaadaa waxaan ku idhi, innii uxibuk, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay. Mucaad buu ku wadaa, waan ku jeclay kuleeyahay. Mucaad intuu qabtay ninkii oo u jiiday, yuu yidhi, lallah, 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 ma Ilahay daraaddii baad ii jeceshahay buu? Ha, Ilahay daraaddii baan kuu jeclay, Ilahay daraaddii baad ii jeceshahay, Ilahay daraaddii baan kuu jeclay, Ilahay daraaddii, Ilaaha daraaddii aad ii jeceshahay baan anigana kuu jeclahay buu yidhi. Nabigana waxaan ka maqlay, labada Ilaahay daraaddii isu jeclaata carshiga Ilaahay bay wada harsadaan oo isugu yimaadaan. Marka waxaa la rabaa ruuxa jeclaanayso, reer hebel baan isla nahay, tolkiiyo kabta waa lagu dhex jiraa, faqihii tolkii kama janno tago, xuguf xuguf. War waxaas waxba kama jiraan. Nin wadaada waxaa lagu leeyahay tolkii kama janno tago, oo tolkaa hadday khaldan yihiin maku raaci? Nabi Maxamed subax buu tolkiisa ka dhaqaaqay, tolkii uu ka dhasho dhan buu subaxdoo ka dhaqaaqay. Muxuu ka dhaqaaqay? Ilahay diintiisa. Dadka aad ku jirta hadday khaldan yihiin, khaladkaa ku raaci. Wadaadku tolki kabtiiyo tolka waa lagu dhex jiraa, laguma dhex jira, xaggaa laga istaagaa. Tolku hadday khaldan yihiin maku raaci waxay wataan? Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo, ayaana waqtigeebu mursaaha dirideedu ahaatay. Qul waxaad dhahdaa, inamaa cilmuhaa, iyada ogaanteedu, cinda rabbi, aniga Rabbigay agteedu ahaaday. Laa yujaliihaa, uma daahiriyo, liwaqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, isaga mooyeen. Taquladu way cuslaatay saacaddu markay timaado wey, fi samaawaati, samada dhexdeeda, iyo walardi, arlada. Laa taatiikum, ma timaado, ilaa baktatan, kada mooye. Yasaluunaka, way ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, kaanaka, waaba adigoo, xafiyun, og, canhaa, saacaddii. Qul waxaad dhahdaa, inamaa, in kale meehe, cilmuhaa, iyada ogaanteedu, cinda Allahi, Ilahay agtiisu ahaaday. Walaakina lagu noqoya aktar annaasi, dadka bini aadamkaa badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Qul waxaad dhahdaa, laa amliku, ma milkii, linafsii, aniga naftayda, nafcan, wanaag, walaa daran, dhib kusoo socdana kama celin kari, ilaa maa shaa Allahu, Ilahay wuxuu doono mooyeen. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu, kii og, alqayba, waxa maqan, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, wanaag.
Wamaa masanii, ima taabteen, asuu xumaan. In ana maa ana, aniga mi ihi, ilaa nadiirun, mid digahaya un baan ahay oo kuwa amarka Ilaahay diiday cadaab uga digahaya, wa bashiirun, mid bishaaraynhaya baan ahayo kuwa amarka Ilaahay qaatay janno ugu bishaaraynhaya. Liqowmin, qolaan u digahayaa una bishaaraynhayaa, yu'minuuna, alla rumaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlaya, waxaad dhahdaa aniga naftayda waxba uma milkiyey, wax dhib oo igu socdaa aniga waxaan u baanahayna isma sii kari, wax dhib oo aniga igu soo socdana iskama celin kari. Ilaahay keliya maamulkaa iska leh. Calaa amrulgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan. Haddaan ogahay waxyaalaha maqan, waxaan wanaag ahayn ba kama shaqeeye, khayrkaan badsan lahaa, beecsharaan hagaajisan lahaa, xoolaan yeelan lahaa, waxa wanaagga adduunyadana aan wanaag ku gaadhayo ee adduunka iyo aakhiradaan badsan lahaa, xumaanna imaba taabateen. Laakiin waxaa cilmu qeybka ee maqan Rabbi keli, macnaha waxaa weeye Ilaahay keliya og. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiina watundira bihi qowma luddaa. Qul, waxaad dhahdaa, laa amliku, ma milkii, linafsii, aniga naftayda, nafcan, faa'iido waxaan u baahnahay, walaa daran, dhib igu soo socdana naftayda kama milkiyo, kama celin kari, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona mooyeen. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu, kii og, alghayba, waxa maqan, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, waxa wanaagsan. Wamaa masaniya, ima taabteen, asuu'u, xumaan. In ana maa ana, aniga mi ihi, ilaa nadiirun, mid digahayaanahay, wa bashiirun, bishaaraynhaya. Yaan u bishaaraynhayaa? Liqowmin, qolaan u bishaaraynhayaa, yu'minuuna, alla rumaysan wey. Wallahu aclam.